Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaha ee hogaaminayey oo ku guda jira safarkoodii wacyigelinta dhinaca diiwaangelinta ayaa kormeer ay ku eegayaan habka iyo hanaanka ay u socoto diiwaangelintu ku soo maray degmooyinka iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada gobolka Hawd, iyagoona bulshada ku wacyigelinayay inay isdiiwaangeliyaan. Gudoomiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo ayaa soo maray deegaanada Gumar, Balle Cabane, Sayle iyo Cunaqabad. Deegaan kasta oo ay soo maraan waxaa si mug iyo miisaan leh u soo dhoweynayey boqolaal ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Bal aynu eegno jawiga soo dhoweynta guddoomiyaha iyo siduu ahaa iyo weliba khudbadihii kala duwanaa ee goobahaasi ay ka jeediyeen guddoomiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu.
Nin calool adag mooyiye kaan caloosha adkayni ma bilaaba ciyaare, sida diin curdu duuban ayuu cagaarka iska suga.
Waxaanu idin leenahay waxaad ku soo dhowaataan gobolka Hawd, islamarkaana ah degmada Balle Cabane ayaanu idinku soo dhowaynaynaa oonu idin leenahay ku soo dhowaada. Gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa idinkoo u socda hawl qaran oo daaran isdiiwaangelinta codbixiyayaasha iyo ta muwaadinka labadaba. Waanu idin soo dhowaynaynaa socdaalkaa dheer ee aad u soo marteen hawshaa qaran ee aad doonaysaan inaad dadka ku dhiirigelisaan.
Maanta wax kaloo ma socono, waa diiwaangelinta. Anigu waxaan ahay wasiirka qorsheynta. Waxaan idiin sheegaya waxa dalka laga qorsheynaya Balle Cabanow waxa ku xidhantay inta iska ku diiwaangelisa. Meel walba qorshahay waddanka keenaysaa waa inta bini aadamaha ku nool ee ka diiwaan gasha. Haddii iskuulla lagu dhisayo, haddii cusbitaala lagu dhisayo, haddii ay noqonayso adeeg kale oo loo fuliyo bulshada ku nool Balle Cabane iyo deegaanada kale, meel walba wixii iyadu ay kasbatay ee iska diiwaan gelisa, tirada isdiiwaan gelisa ayuuna wax ku helaysaa. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad ciddii isdiiwaan gelisa noqotaan. Haddaa isdiiwaan gelin weydaan, hadhow cidna ha eedsanina.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweyntiina, laakiin soo dhoweyn way dhaaftay. Iminka waxaan lahaa war waxaa leedihiin soo dhowow. Muuse ma soo dhowaanayo, wuu dhow yahay. Waxaa leedihiin, waxaa la leeyahay codka siiye, laydinka bari maayo. Reer Ballicabano ya midda kale waxaa leedihiin mujaahidka dalkoo dhan buu yahay. Mid qoro yiri waa inanka iyagii ma maqlayni, ee inankana kusii dara. Ilaa inteeda kale hareeraan ka fadhina waa eegaynaa qaabka u hadlaysaan.
Diiwaangelintu, qof aan isdiiwaan gelini hadhowto cidna cod ma siin karayo. Codka yaan la lumin. Guddoomiyaha iminka aad u wadaa ballan qaadeen, haddaadan isdiiwaan gelin waa la waayayaa.
Runtii si fiican bay u socdaan, dadku waa isdiiwaan gelinayaan. Waxay yidhaaheen abaar kastoo na haysa waxa ka muhiimsan arrimaha siyaasiga ah ee xukuumadda Somaliland ay ku dhaqaaqday oo ah in doorashadaa la xaqiijiyo inay dhacdo 2017-ka. 2017-ka waa ballanta xukuumaddu ay qaaday inay qabsoonto doorashada madaxweynaha iyo golaha wakiilada haddii Ilaahay idmo.
Bare sida fiican ee diiran ee maamuuska leh ay noo soo dhoweysay dadweynaha faraha badan leh ee muddada dheer, maxaan ku dhahday, halka soo dhoweynta u taagnaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxayna tahay arrinta aan u soconnaa ee gobolka Hawd u maraynaa waxa weeye waa arrintii diiwaangelintii. Sidii raggii horeba sheegeen, arrintaa ayaanu culaysinaynaa.
Reer Ballicabane, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxay ku dheeraatay gabadha gabaysay halgankii, dadkii soo hadal qadin halgankii buu ku dheeraaday. Kaasi wuxuu keen dalka ku xoreynay. Waxaynu u xoreynay dalka inaynu nolosheenna wanaajinno, dadkeenna midayno, dalka horumarino, caafimaad iyo tacliin iyo beer iyo aqoonba kor u qaadno. Noloshana halganku ma dhammaado. Iminkana waxaynu wadaa halgankii horumarinta.
Kama dhib yara kii hore, dhiigun baa daadanaya, laakiin wuu ka hawl badan yahay. Waxaanu tabanoo dhan inaynu qabsanaabaa la rabaa. Hadduu Ilahay noo gargaaro, cid kale dalkan u dhalan mayso, cid kale dalkan camiri mayso. Innagaa u caqliya, innagaa u xooga. Bariya galbeed isu tageenna iyo midnimadeenna, markii xooggeenna markaynu isu geyno, dalkeenna waynu hormarinaynaa. Taynu maanta u soconnaa waa taa. Diiwaangelintu taasay sheegaysaa, doorashada taasay sheegaysaa, qarnimaduna taasay sheegaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad isdiiwaan gelisaan, inaad qarnimada dhistaan, in midnimo ka aad hawsha ka bilowdaan, in loo adkaysto dhibaatada ay leedahay nolosha iyo kacaakufka aanu wadno.
Geesta kale, dadweynaha ku dhaqan degmada Balle Cabane oo horkacayo Suldaan Xuseen ayaa guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Kulmiye u hibeeyey awr baarqab ah. Guddoomiyuhuna isla goobtaasi ayuu kaga guddoomay. Maxamed Cumar Cabdilaahi, Maxamed Daareq, Star TV, Hawd.